Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Kulanti fayl guulatoodana ha ka dhawaada barnaamijka Geedka Batarashan oo uu martiinkay Professor Maxamed Sheekh Cabdulaahi Xaayow oo kumid ah profesorada Soomaaliyeed. Barnaamijkan geedka waliba una ka fiiri doone xukuumadda Soomaaliya ee la hadhiso doona ama golo wasiir nooceeya xilligan Soomaaliya baahanta iyo guud ahaan sida uusan araga dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaq iyo duwadda, maadaama dowladdan ay tahay dowlad cusub. Marka hore martida barnaamijkii ha ka dhawaayo Warjarka Arlaadi iyo barnaamijka Geedka Batarashan ha ka dhawaayo.
Salaamullaahi calayka waraxmatuhu wabarakaatu. Samsam Mad Aliyow, salaamanta adi iyo ma mahadnaga yihiin shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta Raadiyo Warteel, iyada mahadsantiin.
Professore, saacadaha dareer waliba lakawade sida hadalhayntii eta intii laka dhawaaqa golo wasiirada cusub ee Soomaaliya uusaha magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ada markaada fiirida baahida Soomaaliya xilligan ku jirta, golo wasiiro nooceeya aan baahanta Soomaaliya?
Bismillah. Horta eed iyo eed yaa an bogaadiye ra-iisul wasaaraha, horta an mahadnage waana hadho waaye xilkana way lahaa Ilaahay kii garab gala. Weli fadaane ra-iisul wasaarahaas Ilaahay may warsadaan, horta Ilaahay wal warsadaan, bini aadam wal isusuubi korma leh. Ilaahay weli warsadaane ra-iisul wasaarahaas dadkus ha magacaabo ini Ilaahay ka weelo kuwa dalka, dadka iyo diinta anfaco. Dowladda laha magacaabo, wasiirada laha magacaabo, weli fadaane wasiire fahamsan Soomaaliya cudurshe. Cudurka markii la fahmo daawo lahala koro. Wasiire qabiil lan fiiriyaa ahaana, wasiire may la raay structure kala lan fiiriyaa ahaana. Wasiirada may fadaane madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha way ku codsadaane inii yani niinsheenan wasiire tayo leh, faham leh, gorasho leh, walaagi lahamari fahamsan. Markii la ogaado walaa lahamari oo reed jaray, markii la ogaado ama abaar badhiido lankoo ka dhigowe. Dhibaatada yaa may biqadri lkadi taktasibu lmacaali. Dhibaatada inta la egda yaa kornimadan la deere. Lankii roogi 20kii sana, 30kii sana lahamari Soomaali roogi, wal badan oo fahmay ag way fadaanee dad oo walaa fahamsan, cudurrada fahamsan, Soomaali meel laku hayo fahamsan, Soomaali meelo laku yani daaweyo korona madaas kubacdi fahmaa inina hanin suubiyo fadaan. Ini lahan magacaawne fadaana wasiire qabiil laka qiimay, wasiire qabiil laka raaligeliy, wasiire may la raay is ujeedooyin kale laka raaligeliy, dibadda ku kooyay dalkaba aan fahamsanayn. Horta number 1 way fadaane daljoog, lambar 2 wali fadaane wasiire Ilaahay ka hirin. Qofka marba haddii iimaan iyo Alle ka hirinaan aan lahayna, walba ma taraw, Ilaahayna man kaalmayaw, walna ma nagadaw. Ra-iisul wasaaraha may ku codsadaane ani ususheeno dad qayim, iimaan iyo muxuu ahaa wadaniyad leh, cilmi leh, capacity-ga wasiirnimada fahamsan, isla markaasna cudurrada Soomaaliya geeko dhibaatada Soomaaliya cudurhaan aan fahamsan, haddana xeelataan iyo xalhaan aan daawey karo. Dadkaasa fadaan in kushaana.
Dadka walgarodka ee siyaasadda dhuunduleeda weli eedan ku digaayana in golo wasiirada iyo laha ku dhasaara golo shicibka, taas oo sanadood laha dhaafi dhibaato badan laka qabi, inkastoo laku yaaba inay horbalan qorsheeya golo wasiirada. Arrintaasay may ka tali lahayti?
Wayla rey kullu diikin yaxrisu calaa masbalatihi, diig kasta sabad iyo isu dhooride. Taasay waxyeelad oo wali haytay dowladoogii laha bari una ku barani, liannahu mooshin iyada oo lasku ataagaw baarlamaanka ba markan tuug isu la aaminay, tiig hoob ada aamintu walba ma koogaadaw, isu naftitiis ba la aamin, lanka shaqo ku qabto isu amaanada ba lan dhiibide. Macnaha ama mooshin la sheenay dartiya sababa jarti ini may la raay baarlamaanka ba la kaweelo ay mooshin ku sheenay amadan isdifaacayaan lay. Marka haddii oo 70 wasiir xildhibaanka la kaweelo, xildhibaanadii laha ku sooco Badan sho laha ku sooco, sababta suubiyaasi oo kalafaasina wali haytay mooshin difaac.
badansho.
Haddiiba dadka dhanba isfahmaano jihi lagu sheeno, lanka banaanka jaro ama meel kala roogo ama baadiyaada looli jaro, haddii ling arago lanka baadiyaada roogo beero falaw, haddii ling arago lan arrintan fulii karo cabsidan oo mooshinkeeba haddii injaran may la raayo walku ana marka soomagabo dibadda hal ku sheenoy, sabab hal in sheenoy, wasiirka madii la sheeno baaha in la sheeno fade. Marka sababtaasna walaa sababaay wali haytay mooshin ku obsado waa haytay. Haddana sida ana taawiyaw saas la in badada doon.
Wali jira walyaabo badan oo qabyo eh, sida dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qabyo, maxkamad sare ma dhisan, walaagasay keena muuqata inta dowladdan cusub iyo ka guuleysado doonto.
Hal maada haddii la helo, hal maada haddii la helo, walaagaas kulli sahal waaye. Ra'su kulli shay alamnu. Amni haddii lan halna, dastuurna ma suubii karo, maxkamad dastuurina ma walba ma dareeri koram. Anna may faday qabe ra'yi qabe xukuumad amniga dalkan walku gobadaas in la helo. Haddii amni leen halna, wasiirka tayo ma weelada karo, awoodna ma weelada karo, dastuurna ma dhisi karo. Dastuurka may dhisaas horta intay kasuubiyaas, maxkamad dastuuriga may suubiyaas, amniba ma jaro. Xamar ba amni wasiirka waaba obsadeen. Wasiir afar may la rahay technically kawaardayahay. Ilma adeerayaal, wasiir wal taro karo ma eh. Xukuumadda may arey walaa anka muhiimsan oo yaa qobadaasu halka shay amnigu. Haddii amniba 100% nagdu, walaa dhamba toosayaan. Haddii amni balan hal lamaha walaa sheega nagadaaya madan da maxkamad dastuuri hal dhisoy, wasiirka sida hal weeloy, anta hal weeloy, xiriirkii dibad hal suubiyoy, walaan hal walaagaas kulli sheeke leyba nagadaayaan. Walaa xaqiiqada oo meel deeri kore wala waa dowladdan hal meel haddii iska jeeto amniga. Maxaa yeelay hadda ciidamo la shaani meel anga la suubi wal 5000 ciidan meel loo yaalay la tababari walaagaas kulli. Haddii ujeedada dowladda walaa an korey oo injeedu amni nagadu, amnigaba wala ku qabado, wal kastana hagaagayaan.
Dowladda cusub ee uu soo hogaamiyahaya Ulaha Xasan Sheekh Maxamuud waliba halku dhigshay ahaa Soomaaliya heliisa dunidana heliis leh. Madaxweynaha dhowr jeer safaro wadamada kabi Soomaalida murunga ku qabta arrintaasi. Dad qaar way leeyihiin wali haata marka hore intii oo gudaha khilaafaadka ku teegan iyo booqashada gudaha dhamaaye kureedna wadamo kale anba. Dad qaar wali ka doodayaan intii eta marka hore dowladda deriska iyo mushkilad noo haysada la xalli iyo walaagay khilaaf ay teegnaan la xalli kudib gudaha lacagnagada doodase intay ku teeganta.
Ana wali qabeehe may la raay is dab haddii oo maanse kato, guruun haddii gubdo oo maanse kato, haddii aad geeka dhandamiyaaso ma damaaw. Laakiin haddii maansada meelitaali laku hiro marka koowaad ya guru maansadaas dabkaas dame. Haddii biyo ilaha ku burqadaayaan may la raay la ubu biyooyin kala xalaalan hale. Laakiin geeka dhan haddii aad dhumiyaaso booyadka daldalaaso iliiba haddii burquda hayto. Soomaaliya problemshe jiiranka iyo way ku kooyayihiin wadamada deriska ee ku kooy. Fahantay? Ana ka raacsana madaxweynaha ini isu meelogi problemka ku kooyay burburkan Soomaaliya awalan jiir may ku kooy wadamada deriska eh. Walaana shalqa qobaayi oo Kenya hani nsa weeli, Ethiopia ha gali, Eritrea ha gali, hebelooya ha gali, la guraayi wadamada deriska ee wahayan. Ini meelogi loogi dhoobka hay lah ku ubu ya aaminsanaan. Waa ka saxanya qaba madaxweynaha ini isu siyaasadda oo deriska eh ha hirhiru. Markaas kubacdan gudeelahan iska nagar. Ogola.
Dowladdii hore ee uu soo hogaamiyay ulhaykii marida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, walaa dhibaatadan queen iyo wajahaas waliba waxay tahay khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dowladdan cusub se aan ku maarmi karto inay khilaaf dowlad goboleedyada iyo kala kulanto?
Dowladdii hore may haytay maamul goboleedyada awood wala raan sheegadaasi. Soomaaliya geeka awood manis sheegad karto. Soomaali qabali waaye. Walaa hata jaro Soomaali qabali waaye, qabiil waaye. Qabiilka Soomaali inka yar. Haddii Soomaali oo dhanka duulu kan Soomaali inka yar beertatiisa iyo ditiisa malku kii koro. Walaa unu burburkan baabi'iyaay qabiil waana washal daran waaye. Hal qabiil oo qabiil wartoo ku qabsaday ama taakadoo ku qabsaday ma jaro. Dowladdii hore marka qabaa'ilkii macnaa maamul goboleedyada awooda aan sheegatay, awooda ka dhisaasi, shal maquuniyaasi, kaas ha ku qabooy, kaas dugooy, kaas soo kiir, kii isku reebo, kii waraabo loo dubudkaali han nuglaado donto la qobado i lamba sii haatoba dowladdii hore awooda ka sheegda. Xasan Sheekh Maxamuud weli aaminsanaa ana oo macnaha fiiriyaaw maamul goboleedyada markii isu dhahay 4 sano hatu ka horaayin isu madaxweynaha hay maamul goboleedyadiina isu wal ku dhisaay. Marka lan wal furfuraw, wal xalliyaw, kaaba qabiil e, nabadoon e, samadoon e, wal furfuraw, wal xalliyaw an bardiyan ya an gordeen afartii sano usaa roogi. Markii maamul goboleedyada dhan usoo dhisi dowladdii hore maamul goboleedyada oo dhisan haay wayti, laakiin tiitis maamul goboleed in jarna iyo dhisi waana kheera kuku tabi. Hata hoban koy wali aaminsanaa dowlad helis eh Soomaali helisa madi isu guraawba. Soomaali helisa weli ka jeeda maamul goboleed federaalka oo helisa ka jeeda. Ma Soomaali raasasay risaas kamboni to helisan hayna ma jirto. Tan heliska isu sheegahay madaxweynaha wali wahay shanta maamul goboleed iyo federaalku. Madii han heliyaan hatan adduunka la heliyaan. Waana hata kumaada. Wal yarko laakiin walaago intii habaxaan laku yaab. Ogdaa wal isgorde Soomaaliya naas la dhalani. Dowladdan xukuumaddan hooba laha dhisu wal weerage madool weeraga doon. Lambadan oo hata wal faladaayo wal waayo doon. Lambadan oo hata wal anfaladaana wal hala doon. Maamul goboleeda laka dhigi doon. Walaagas madoo hibibalaska aro doon. Laakiin madaxweynaha may raja ku qabeeha in is wal xallii doono. Dadka hata meelo roogoba oo wadanka koyba dad odayaalna eh. Qurbi joogna hayna qaran joog eh. Reed iyo walaa nabadoonahaan eh malaaghaan ew. Wali haan qobdo waayan ma qobsamaayan. Walaakin halmaadi kala taliya. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ma in sheegay Soomaali way eray Wiilwaal. Soomaali wal kasta ka suubiyay walaalo wala dhaamu waaye. Adduunka reg lanka la raa walaalo wala dhaamu wal waaye. Rag ka waran yala rilan waxaagay wixiisa isugu daro walaalo lagu raaci yala. Reg wal kale ku badbaado korma leh. Walaa waxaaga iyo wixiisa isugu dar. Zamanka wali waa halan koo walle Ilaahay sii. Xasan Sheekh Maxamuud zamankan hata usu hangnagadi. Maamul goboleedyada zamanadii yoo walle. Ka boolay indha manaadan indha manaadan. Antii la roog wali areehi anka weerardoy maamul goboleed madaga inin jiljilooy xal ka weydi. Soomaali wal xal an dhaamu wal waayi. Waa ka.
Sida la wada ogiyey, adina hadda ku dhawaajisay, Soomaaliya qaab qabiila walka qaybsaas ama 4.5. Beelo Digil Mirifle waliba la sheegay inay xuquuq badan dhinaga dowladda kuguma qayin markii lagu reebo xilalka waaweyn ee xafiisyo badana yani xuquuq kuma qanta se islat way kala kor xuquuqdaas maqo.
Way la kaala koreeha lama lan helisan hayn hediyo lang markade. Adduunkan wal iskarab qabsasho an hayn, wal midnimo an hayn, wal helis an hayna oo horumar laka deeri mos wal laka qabsadi horumar arag. Digili Mirifle maalintii Madaxweyne Xasan Sheekh la magacaaway, la dooraday, anna dadka walku codsadiya ka jaray intaa fadheeday. Walaali madaxweyne ha dhawaaw. Dalka i dadka oo ada gorodaaw yoonka gorodaayan ha ka dhawaaw. Rajo fayle oo la koogaba ha ka dhawaaw. Lan xalliyo oho furfure intii adata ha ka dhawaaw. Digili Mirifle oo may la raay dambadan kuma qonta ha ka dhawaaw. Weliba sheegay walaay kuma qonay. Agaasimiyaalka wasaarado 25-ta wasaaradood hal haba maka qabno ha ka dhawaaw. Boosishanada waweyn walmakiliini ha ka dhawaaw. Generaalada ku yarna ha ka dhawaaw. Qiibo iyo hoggaanka ciidamada qayb kasta hatooba ka yarna ha ka dhawaaw. Safaarado iyo qunsulado iyo dibado ka dhaw ha ka dhawaaw. Madaxweyne intiyaa ka dhawaa inaynu ku sugahayn. Haddana madiiba madaxweyne may ka bilaawahi agaasimihii guud ee madaxtooyada. Haddana an hambalyayn ha fadheeni wala ha bilaawti wal faylay sheegdi madaxweyne ha dhawaaw yaarni sugahayn. Kheerna ku filadahayn. Ra'iisul wasaaraha walaagoo bilaaway shalmay geerad. Siyeed agaasimiya magacaaway. Kii meeli roogi lay dugday mee siyeedkii walma noo ka jaraan Digil Mirifle haddii unana. Sanaa wal dhaman aridi bilaamal tusaaw. Ra'iisul wasaaraha kheera ku filadahayna inii hawadoolo ku yaab. Digili Mirifle siyaasiyiintiis muxuu ahaa walgoridiyey oo dhan ban baalis ba dharaarinyinba. Lan walan sheegano mal waysan. Ra'iisul wasaaraha mataawiyaw uso oo sida ile intii wasiir hatan qoorto wasiirada ile qoorto dad ingiliyo. Digili Mirifle hoostiina ma ogdaa yaabada dab madii la oo jawgeedu wiinka damyaayan. Laakiin walaa shidaw yaabadu. Dowladnimada walaa shidaw yaabadu waay. Agaasimiyaalka iyo wasaarado iyo hoostan iyo amaarayaasha iyo muxuu ahaa isku duwayaasha iyo generaalada iyo korneelada walaagun walaa dowladda la araw. Laakiin hubinta weyno siyaasadda shileedii ee walqayacan. Marka qabiilka Digil iyo Mirifle la araw yaabalaangu. Marka dadweynaga inta lan saari wal man taraw wasiir walba man tara kor Digil Mirifle yaabi lan baahanyi. Agaasimayaashii madaxweynaha ku codsani sugaan una umud meel degna qoomiyadda Digil Mirifle la araana. Way codsanay ini madaxweynaha may la raayis xilalkaas oo dhan nooma qonyin. Ma lihini madaxweyne un xalayti ma lihini mal deerna sugo hayna rajana ku qabna. Ra'iisul wasaarow arrintan aad hata soo biday siyeedkii hayti walaago koodhaha waysagna waysagna hataa kii meeli roogay oo xafiiska ra'iisul wasaaraha roogina hata ku qaadi yoona koo sugo hayna.
Rajadiya ku qabna Digil Mirifle wali lanaaq wala kuma qon ku sugayn ra'iisul wasaaraha.
Baahida hayta Digil Mirifle ee dhinaga hilalka iyo xuquuqda kuma qon wal muddo dheer ha teeganayo walbarashooda makeer aqoonyaano badan leeyin, cilada guud intee ku jarta?
Sabca nazacaad, todoba riyaad idaalay, todoba riyaada dhuntay hata kor taariikhda primariga ka taal ardayda la dhakay sabca nazacaad. Marka todobaad irin badan ahaayeen, irinkii badan waraabe leha ka raay shal rooreen hal halan amay. Markii dambe todobaad iyo dabada is idiyeen, waraabana irijey maran todoba Riyaad oo dabada iska gobati tabagaa intaan jeesiti gaase le saas le dhagaagini saareen gaasogini saareen waraabagii obsaday sidii ka badbaadeen. Digil Mirifle bif yaa raayna shal roorahayaan miski iska hirnaan kuma qon. Waxyaalaha fiiri hal maadikin sheegay, adduunyadan qabaa'il badan a jara, marjac Daarood soo maa, Daarood dada xukume, marjaca ley, boqorri ley, meelo lan fadhi, madaxweynaha ku sarreyto, isimada ya an sarreey, madaxweynaha iyo wasiirada iyo walaas kullijo fartalanka weere laga xukume, isim iyo boqorro iyo malaago dada xukume. Heewiisaasoo kale nimanka meelan fadhi oo ganacsi oo adduun ah oo may la raay wali ha ka dhisanay yalayin Habargedir shaleedii ha dhisatay, wali ha dhisatay xubiiseeti umuto Ilaahay wala dhisadaan marjac wala raa leeyin. Gobolkan madaxweynaga leeban sarrey lan alle lankii madaxweynaga nagado kaaslay lan sarrey, kaaslay hoo wala ku fadaw la aaye, hoo la kuwaayana la aaye, hoo wala kolona la amaane. Unamadan may la raayis banaanka surugna. Fiiri wala kan sheegay Soomaali dad gordaase dad duunye dad i duunye i dugaag i dulungna la re dulunti shilanta i kufunka i gabaarka i walaagan hoola ka bahaw. Dugaagna kan hoola madii dhaman dheerta aamay isuna inta hoytuwa meelo dharaariyin. Dulugna may la raay dan dugaag duunyina duunyu dadna dadnu dabkoo iska noolin intaas oo dhan mashal maaramaan isla noolin. Sababta duluntin hoolagan wal inku lahaad wayti oo may la raay gabaar dad laba hoolo muslum le inka taale shilan dhigaale inku kubata yaan intaas ley banka noolo hoolo dad inka noolo. Sababta may la raay dugaag meejo libe meeli adogda dhanyi, maroodi meelo dhanyi, waraaba inta dhanyi, dad dhan ku adagin. Sababta lan dugdaayo unagoo lijare lan dugdaayo hoola dad an hadaayano man dheertan amaan meed hoole kiin ku dari anta badha dhanyilan gaalan 20 100 halaad unagoo lijare le sababta in wadaw meed way kumaguna gorasho oo eh ama caqiide eh ama kalsooni eh ini walaagan bani aadanka lee dadka ee bobog dhawaayo inta roogan yo ku adagina ku hoog badan yihiin kumagon dadkan oo habarto i harto ilama onogle ee 100 halaad dhagadaawna sababto iyo kajarto way kalsooni oo weli kajartee walaan hoola intii ayna walba ayna yoo leeyin ya kumagon on wali nooma qonaa madan ini un intii meelo fadheedo korno madaxweynaga meelo fadhiyo xukumo korno waa idab daran tahay ara korno malaagada iyo marjaca lagnagada koro kalsoonidii dadkay kuma qon. Marka unu mashal anaa boorano walaala ha kusaaseeda boorano hordheegday booroni la dadka ka dhiyan shux yala yala gure dadka siyaasiyiinta taanu ee booranu booronaaga Haaji Fadho ku Care, Haaji Cabdalle, Haaji Saleebaan leela gurey may la raay idaalay dadlay dadkoo aamohay boorana mal argaa waana dadka ka dhex jara una siyaasiyiinta iyo banaanka surmi waysana boorahan booranahan mushatee ka jarta. Haddii liska hirimu wallaahi hal xabana mal waayo kor dhaqaalahan unu un badan deegaanhan ku faylana lama webi dalkaanu mare population han amagon fiiri wadamadan amba 20 saacadooda dareerasi waana dadna roognee daleel e geedna hatan lahayn anta ku baata Afgooy ku tab ilaa baraa meel raay laysaw meel baad aragdi loowa daagase geeda ka taale adduunyi taale iringa daagay dadka sumur suuj oo dhan wala teeginyi ay iswaysan wali nooma gonaa hogaan, wali nooma gonaa tala, wali nooma gonaa iska hirinaan i is aaminoo nooma gon unu laabteen shal tabsanta laabtan arday yalsha sabtan saas dartiya walaa una fadnoon han reebo korno walba una fadnoon an suubi korno tali nooma gon. Marka waa ilaa iyo la helo ununa sida oo Hobyo Habargeeda anseetay may la raay garow Majaartaan anseedihan unun inti una may Rabdhuure ku seedanu ama Ufurow ku seedanu ama Diinsoorku meelooyoonu ku seedano Digil iyo Marufle shirweynihii Digil iyo Marufle ku araaw boqor laha ku dooro una boqorka maynoo reebi kaale wala reewin boqor ku reebi meed ma la baha korto boqor muweel lada koro usuleyba beerqabe usuleyba warqabe usuleyba dheefqabe ma la bahaw boqor ma la bahaw malaagoo jara malaagana way ku siyaasiyiinta ku obsade xildhibaankii malaag ee adag.
Madii walaa doorashada la deero yaa malaag la are la salaame hooba walaa laha dhamaadon telefoon malku qabadaw war malaagadiya dhamadi unu marka dhaqankiya hoos noo mari afowgan bowan jiifna marka ilaa un dhareedegna nin jiifiyo irki ku aragaanu tabankan la haadan.
Midnimadaas ama kooy korta ayna ku shaqeey kor.
Midnimadaas way ku shaqeeyo koree lan ilaahay aan ka talagalay oo ilaahay meel raayso qalbijay ilaahay kiri lan walna barday iimagna le walna fahamsan ilaahay reewon inshaan ma og tahay madaga hooba lakoo galo miirkiin fiyaw male adata madaga hooba lakoo dhiri walna ma qoro korto walna ma wareysado korto idaacadna ma ku hadalo korto laakiin luto ho adoo jiisaso yaa walaay fadaa soobi korto ilaa haddii beelantana galanta leh qobsadaas walba fadoo soobi korto laakiin madaga haddii lakoo galo wareero unu reewon haddii unana madaga waysagna halmaada haddii in la suubiyo ka taliya markaan dadka oo walbaradi ogdaa wala baradi shileediye walba ma ah dadka walbaradi haddii ficil anka darna wala isu baradi may la raayo isu an muraajacayna ama an munaaqishayna walbarashadii walba taraaso ana may qabee madii oo doorashayaalkan in walaagan dhamaadan nabadda lagabo dad dawladna an hayna walba an hayna ka kahen wala araaw may la raayo digili marfa in liseeno iyo leheliyo helis iyo dib in iska nagoshay.
Sida dastuurka kumeeldeerka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qorow waliba ka qorana afka Soomaaliga inay isu ay maa iyo maxaa tiri. Dhowr jeer lagu hadalay maxaa tiri waqti badan la geliyo dowladda qortay oo ku soo biday maagan se iskaleeto way ka horumari karo oo dastuurkaasna uu soo rasmi lahaan ahaan ka baa karo.
Hal maadi la hormari karo. Awalan afmaha walaa mase ishaaro luqmaha wala kadow lufada maha waliba ka mari karo dadye horta may ka hormari kore qorow ka horba way la ka tadwiiri karo in la ka hadalo magaaladan Xamara rogno lankan shalmegera koy libilood ama hal sani Xamar rog bajaaja weda maxaa ku fadaysaa intee ku geynaa maxaa ku yeelaysaa war adoo latow aana beele war maxaa rabtaa ya kiley war afkiya aamini waysagna af reewanka halka hadaloy kow 70 xildhibaan iyo guddoomiyaha baarlamaanka unweyni 70 xildhibaan xildhibaanmaha kulli joobe af reewanka kadowhen lagjar jeedin baan la yaraan lagjar ka jare wali waha dastuurkan qodobkay sida ee wali qabe inta waay ma war igu soo celi mi yaraayo maabanka nagaw mahkeenka nagaw aan fahantoy dheh haddii fadaas marka may la weelo kore ada iyo idaacado iyo kan ganacsiga e kan baabureyta e kan xildhibaanka e afka dadka le kadowhen haddii afba dadyiba haddii usan kadowhan adeerow qoro walba malka nagadaw qoro wal ka taraaw male reewin lan quraan ngoron ama an qoro korna jare lan quraan ngorone horba lahambana af arabi ngoro korna ama jara lan arabi kadow koron male qoro wal malka bardaa adeer walaa wala ka bardaa may waaha la falgalo waay kadaho waay awlaade hal baroy afka madaasa kobace ana may qabeen number 1 halku bilaawo inin lamba meeli roog afka hormariyo kadawo aka.
Tan oo qorowka wali la sheegay inay aqoon-yahano Soomaaliyeed gaar ahaan deegaanadaas hakujeeda iska dayeen qabi qoraalna ay laakiin ansixiyowkii iyo madalili la sugahay. Arrintaaseti haddii ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka isla kaaladan door intee ay ku qaadi karaan?
Haddii rege horta may bogaadiyey rege oo arrintaas suubi reg badan arrintaas ka dadaalay min mudda baciid ilaa aan reg badan arrintaas ka dadaalay rege arrintaasay ka dadaalay oo suubiya horta bogaadiye arrin fayle qobdeen laakiin goodo goodo may la ari af uswalka gobodo gobole mar walka qaado magabo lanko aqoonyahan emeelosadi dhalinyaro oo nisati walaa qorti macno muwaladayan dadka dawladda roogosada guddoomiyaha may la rahay baarlamaanka madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta dadkaasa mayl kufaday inay dhiirigeliyaan arrinteede baaq ha saaran shuruuc ha saaran oo arrintaas laka dhiirigeliyi karo. Tusaale ahaan kin sheege wali koyase hay'adi Baydhabo gobollada Koonfur Galbeed hay'adi koye hay'ado samafalka wali koy walayana iyadoo beero la abuuray beeroogi madaasa goho hayaan ya way kaleynahaa weli wadnehe misgi iibiyaan beerona hata la hagooyahay walaas oo kale mayl faday sidii aba markoona relief waay markoona rehabilitation waay markii gargaarka roogdamee madii oo caadiga ta waxyaalaha tadwiirka eh inay umuto la hormariyo afkan la qoraa oo kale budgetka biyaan afka reewanka la qore waana wal hormariye daraasaad iyo mayl ha ku saare kutubil ha ku saare hay'ad media may atad hay'adda WFP aha barnaamijka noocaas ma lanagoy xafiiskii ka kora weli fadaana in arrintan maalgeliyo Hay'ado haddii hay'ado waa la xukumaa waay. Haddii laka khasabo ini afkan la hormariyo, hay'ado ka khasbanyin, laakiin mal suubiyaw dadkiba may nagadeena hay'adan shaqeeyahay, hay'adan shaqeeya mushaar shay $1000 bilini 20 kuwa ka xisaabtama lanka hay'adan shaqeeyo. Barnaamijyadaasa iska hiridu fade. Marka reewinka oo dhan qalbo ku nagato ini afkeyna la hormariyo, dadyeyna la hormariyo, siyaasadiisna la hormariyo.
Siyaasiyiinta Soomaalida guutaa marka koyna waliba eedanka badan haddii iyo xil ku waayaan dowladda markaas roogto inay mucaarad ka noqdaan ama sidii lakadumi lahaa ay falshe galaan, si arrintaasi lanku baaqsado karo.
Haddii halmaada la suubiyo qolku baaqsado karo. Siyaasiga asal shay intee ku koy? Siyaasigan haddii USA eyi lang mayla raay isu naftiisa maareeyo koro. Siyaasiga isu laftigiis, siyaasiga marka hore wali faday in faham laku qaado maahu siyaasigan ma siyaasigan se mayla raay isu Samsam Mad Aliyow oo saxafiyad eh oo weriye eh oo idaacado dhan mushaar aan ogolin madbeelo ku haddii adag USA eyi siyaasiga ya baraaban shaqada hobal ku dogdo mihinada leey shaqo weydiisay wala gorde. Siyaasiga haddii USA eyi lang siyaasiga may nagaday lang qabiilka kooy maalin dugsahaay may la raay war dhooraay walaago shilimeedo ganacsataa ku haya ku leedan. Siyaasiga meel usugnagadaw male 20kan sana may la raay waana eedawi meel usugnagadaw male ka khasbinyi mardin marka lama leeyo waraaba ama gibil hay ama geed hay ama siyaasigan jagadan la siiye ama mucaarad le haaday walay dile. Weliba maha ku dhawa ini hub ka hadlaan baa ku dhaw siyaasiyiinta ini gorig hadlaano wal dilaan haad ku koyas sababtoo ah meel usugnagadaw male. May weelide man ixtaraqa kusuhu axaba an yaxtariqa kusa gayruhu. Lankii buulshay gubidu buul kale gubido fade lankan walba man dhaman. Haddii siyaasadda dadka oo hilka nin hayna ay mada hor qoorto laku geliynay siyaasadda lan barmadi ku tabo meel kale USA kanasadaw hala korto siyaasadda hal siyoy, laakiin lan geed lan goori geed ma kuwaabadaaw siyaasiyiintu way waaha ini tiitiyo halaan iyo ini rabsho ka jaraan arrintaasa ka sababaas.
Inka dambeyntii, Professor Onokin, kuma hadnagaan waqtigaa qaaliga ah ee aada sidii Warteelka Arlaadi iyo barnaamijkayga Batalashan ma eta talada aada dhiibidaas ee keedan wasiiro noocee aan baahan yahay inta howlooda Ra'iisul Wasaare Xamse mar kale?
Madaxweyne Ra'iisul Wasaare Xamsow, weli aad roogi doonto Ilaahay og. Ismac, weli aad roogi doonto Ilaahay yaa og. Taariikh reeboy dadka aad sheenasu inin fiiridoy xidid iyo xigaale inin fiiridoy, inin fiiridoy abaal usakay gali, inin fiiridoy obsa ada mayl araay dadyay ku obsadaasu, inin fiiridoy ini mayl araay lahakii khasabaha inin fiiridoy. Weli infiriyaasiya Soomaaliya kee anface akhlaaq iyo aadaab iyo iimaan iyo shaqo iyo karti iyo dadnimo kee ka anface anfiiri. Intaas haddii aada fiirido adiba intaasa ka xullu wal Ilaahay kuhakuherina ada inin ku obsana Soomaaliya faashil banagadaasoo naajixa nagadaas.
Eed iyada maasanta waliba meelasaa kiraana guutahaan barnaamijka Geega Batalashan oo sumartiinka haya Professor Maxamed Sheekh Cabdulaahi Xaayow oo kumid ah profesorada Soomaaliyeed. Intii barnaamijkan kii sheegay uuna kulmi doona, sidaasi nabadhaada.